Shirka looga hadlaya ismariwaaga doorashooyinka Soomaaliya ayaa maanta ka furmaya caasimadda. Madaxda maamulada ayaa inta badan ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana maanta ku biiraya hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kaasoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafa la tacaalayay fatahaado iyo xiisado amni. Qodobadii muddada dheer laysku hayay ayaa loo badinayaa in xalkoodu uu ka fududaan doono intii hore, iyadoo mashruucii laga gacan baneeyey Madaxweyne Farmaajo. Waxaase jirta arrin muddo taagneyd oo aanay golaha wadatashiga qaran waxba iska weydiinin, waana arrinta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ka mida goobaha la qorsheeyey inay sanadkan ka dhacda doorashadu. 25 kursi ayaa taalla xarunta ganacsiga ee gobollada dhexe. Waa saddex meelood laba ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee lagu soo dooran doono maamul goboleedka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ayaa loo diiday inuu tago magaalada Beledweyne ama lagu caleemo saaro. Ciidamo hubaysan oo Cali Guudlaawe diidan iyo gadood qabiil ayaa ka jira gobolka, gaar ahaan caasimadda Beledweyne. Ilaa hadda shirarka doorashadu waxay iska indhatirayaan culayska arrintan. Maadaama la filayo in shirkan kadib uu dalku doorasho aado, muhiim ma tahay in mushkiladaha la xalinayo lagu daro tabashada reer Hiiraan? Cali Guudlaawe waxa uu iska indhatirayaa dabka hoosta uga shidan, wuxuuna miiska u fadhiyaa inuu ka doodo mushkilado haysta maamullo kale. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaan isaguna weli miiska soo saarin galka xiisadda gobolka Hiiraan xilli la rabo inay gobolkaasi ka dhacdo doorasho. Wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar, oo isagu si qaasa ay reerkiisa u diidan yihiin inuu Cali Guudlaawe tago magaalada Beledweyne oo uu doorasho ku maamulo, ayaan ilaa hadda haleelin wax xal ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo Wasiir Mukhtaar ayaa labadaba laga wareejiyey wixii ay kaalin ku lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo xilliga kala guurka ah. Muxuu Cali Guudlaawe qorsheynayaa hadda? Waxaa jira warar sheegaya inuu Cali Guudlaawe u ololeynayo in qodobka deegaan doorashada wax laga bedelo, isagoo ka cararaya inuusan waxba ku qaban karin magaalada Beledweyne ama uusan qofkii uu doono kursi ka soo siin karin. Madaxda maamul goboleedyada qaar iyo dad isaga ku dhowdhow ayaa laga soo xigtay inuu Cali Guudlaawe riixayo in min hal magaalo laga dhigo deegaan doorashada. Arrintan waa culus tahay. Inkastoo maamulada qaar ay ogol yihiin fikirka Cali Guudlaawe, laakiin waxaa xanibaya in dhinacyada qaar diidan yihiin in wax laga bedelo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Keliya dooddu waxay tahay in fulinta laga heshiiyo, taasina waa midaan farxad gelinaynin Cali Guudlaawe. Haddii Cali Guudlaawe laga qaadan waayo aragtida halka magaalo, ma la maquunin doonaa reer Beledweyne? Villa Soomaaliya waxaa la sheegay inay taallo aragti ah in la maquuniyo reer Beledweyne, xilli uu Farmaajo kal hore diiday in la maquuniyo reer Gedo. Farmaajo waxa uu xooggiisa isugu geeyey 16 kursi oo la dhigay magaalada Garbaharey, halka uu Cali Guudlaawe ismoodsiinayo 25 kursi oo taalla magaalada Beledweyne. Halis badan ayaa la aaminsan yahay inay ka dhalan karto haddii la isku dayo in awood militari lagu maquuniyo dadka wax tabanaya ee gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe maxaa la gudboon maanta? Intaan ka badan Cali Guudlaawe isma moogeysiin karo diidmada taalla magaalada Beledweyne, taas oo bannaanbaxyo iyo militari ahaanba ay ku muujiyeen dadka wax tabanaya. Waxaa hor taalla ayaa la leeyahay inuu mushkiladaasi keeno miiska lagu xalinayo arrimaha doorashooyinka. Inkastoo ay arrintani gooni ula xiriirto dhismaha maamulka Hirshabeelle, haddana waxaa muhiima in la helo xal dhow oo ku qotoma tabashada reer Hiiraan si doorasha uga dhacdo magaalada Beledweyne. Haddii Cali Guudlaawe uu hirgasho aragtida halka magaalo oo laisla fahmay in qodobkaasi wax laga bedelo, waa arrin kale, laakiin haddii aanay macquul ahayn, waa adag tahay inuu Cali gacanna doorasho ku qabto, gacanta kalena xabad ku rido. Madaxweyne Farmaajo ayaa shirkii Dhuusamareeb 4 waxaa uu soo burburiyey cidda magacaabaysa guddoomiyaha degmada Garbaharey, laakiin reer Hiiraan lama weydiinayo cidda maamulaysa iyo sida ay rabaan in loo maamulo. Waa arrin ka fog heshiiska bulsho ee ay Soomaalidu wax ku dhisatay. Inkastoo ay gobolka Hiiraan degan yihiin beelo badan, haddana lama inkiri karo in reerka waxdiidani ay yihiin miisaankii gobolkaas. Ra'iisul Wasaare Rooble maxaa kala gudboon mawduucan? Doorashada Soomaaliya iyo amnigeedaba waxaa lagu wareejiyey Ra'iisul Wasaare Rooble. Inay dhacdo doorasho xasiloon oo boob iyo gacanka hadal ka nasahan waa mid uu ku heli doono sumcad siyaasi ah iyo diiwaan wanaagsan. Si uu taas u xaqiijiyo Rooble, waxaa hor taalla inuusan sida Cali Guudlaawe iska indhatirin kuraasta taalla magaalada Beledweyne iyo waxa ka dhalan kara haddii la isku dayo in doorashada la qabto iyadoo aan la xallin tabashada dadka deegaanka.
Cali Guudlaawe kuma filna inuu xalliyo tabashada gobolka Hiiraan, oo haddii uu xallin karo intaan lama soo gaareen. Sidaa awgeed, talooyinka ra'iisul wasaaraha loo jeedinayo waxaa ka mid ah inuu arrintan ka dhigo qorshe weyn oo uu xalkeedana guda galo si looga badbaado gacanka hadal ka dhasha doorashooyinka soo socda. Maxay kula tahay adiga?